Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Saamiyada. Maanta bisha waxa waaye April 19, 2022. Stock marketka maanta waxaa ugu horeeya mid lagu magacaabo CMPI. CMPI, CMPI. Sida halkan inay kaga muuqata, sarkacaas uu suubiyey darteed buu ugu horeeyaa. Waana kan 1081, 10, I mean 1041 buu gaaray. 300, 332% buu kor u kacay. Marka taas waa keenaysa waxa waayna warkan ayuu leeyahayna sababta saas u kacayo. This is the news uu kicinaya. This news waxaa la Checkmate Pharmaceutical Incorporated oo 8K disclosure oo financial statement uu xareeyey. Oo ayaga iyo company kala isku biiraaya, oo companygaas waxa lagu waa kan, waa isagana waa laba company oo daaweyn soo saara baa midoobaya, micnaha one company noqonayaan. This one iyo Checkmate oo hadda kan ka hadlaynaa. Checkmate stickerkiisa waxaa lahaa CMPI. Ya labadaas company isku biiraya. Warkaas weli saas wax kor u kacay. Marka wuxuu ahaa $2.50, $10 buu aaday. Marka 332% kor saas u kacay. Marka saasaa buu hadda 332% buu kor u kacay. Marka aadka sarkac baaxad la suubiyey, laakiin volume badan ma lahan. Meesha ugu jeedaan volume badan ma lahan. Only chances baa laga faa'iidaystay. 506,000 oo share unbaa la kala gadgadanayay. Marka wax badan ma ahayn. So that's the guy. Xaruntoodana waxay tahay meesha lagu magacaabo State of Massachusetts. Sida halkan ka muuqata, waa healthcare sectorka, biotechnology. Employees shaqaalahoodana waa 28 qofoodba. Dadka holders sheerarka ka haystana saasay kala yihiin. Marka okay, let's move on. Waxaa ku xiga STSS. STSS waa kan isagana. Hadda VWAP wuxuu ka hooseeyaa, wuxuu marayaa $2, waa $2.30 some. Marka that's that. Meeshii kii hore ka ahaa 331, kan wuxuu ka yahay sarkaciisa ku xiga waa 34.7%, 34.7. Laakiin volume today kii 544,000 waa kana, waa 6 million shares ba la kala gadanaya. Se u kala se chartigiis u kala quruxsan yihiin oo ujeedaa. Marka baaxadda waxay ku caddayn si loo kala gadanayo. Kan waa saan, waa kan 332% kor u kaca waaye. Ka ku xigo 34%igana asagana waa saan. Marka It's kind of different waaye, ka volume badan, 606 million, almost 7 million shares baa la kala gadanaya. Marka taas wax u kala duwan yihiin labadooda. Okay, kan saddexaad oo ku sii xiga waxaa lagu magacaabaa AXSM. Asana waa kan chartkiisa. AXAM $4 hadda marayaa, $4.80. VWAP wuu ka hooseeyaa, waa qaali. Sarkiciisana waxa waaye 24.5. Sharearka maanta la gadanayo waxa waaye 1.9 million shares volume today. Wuxuuna ka baacmishaa dhanka daawooyinka waaye. Sababta uusan ugu sarkacayna warkan ayuu leeyahay. Waxaan war lahayn ma sarkac kor ma aado. Haddee isqabsi iyo bad news jira ama daawo la diiday iyo loo diiday iyo intay FDA inay dhaheen mataqaanaa ma ay approve gareen, hoos buu aadaya ama dhib kala jiro. Like this kind of good news kan buu sarkacan suubinayaa. Markaas waa ka saddexaad. Haddaan fiirin ku sii xigo RCRT. RCRT, RCRT chartkiisa ma qurux badnaa. It's ugly, choppy ways. Kan su kan noocaan oo kale weligaa ha gadan, isaga tag, volume badan ma yeelanayo. It's ugly. Waxaa kala inay kala soo kala duwan yihiin. Saan oo kale waa kana, saan waaye. Kii kalena waa kana RCRT. So farqa udhexeeya waa garan kartaa, easy waaye. This one or this one, yeah. Marka it look different. Marka kaasa kusii xiga. Marka furitaanka suuqa waxaa almost hadda waaye. Let's see this one. This one carcar leh, VWAP ku dhow yahay. Halkaa markuu ku dhaafayaan gadanaya halkaas. That's the spot, insha Allahu tacaala. So waad hadda suuqa furmay. Waa kasi, waa kaasa, waa kaasa. That's how you do it. VWAP-ka marka hore baa geetay, qasab waaye, waan iska iibinaysaa. Haddaan ka baxay marka aniga inuu sii socday u badan tahay. Halkaasa weliba ordayaa, weliba ordayaa. Aniga waa marka waa iskaga baxay markii hore soo noqday. Halkaasa dadka iskateen bay iskaga baxayaan. So hopefully chance dambe, laba chance dambe ku jira laga yaabaa inuu sii socon, waa dhici karaysaa. Still waxa waaye candlekan waa 1 minute candle waaye. It's just 1 minute candle, okay? Candle cusub hadda bilaabanaya mar dhow. Kii kale hadda bilaabmay, kii kale muxuu noqon doonaa? Guud buu ku dhamaanayaa. Baqdin waa kaasa, waa kii tegay isagana, waa kaa dhaafaya, waa dhaafaas. Yes, this waa soconaya kan. Calaa kulli xaal waa taysan yihiin. Anyway, so let's see hadda. Barlabaad kuma noqon marka, because khibradaada inta ay gaarsiisanta inaad ku shaqaysid waaye. That's what I believe. Aniga waxa waaye meesha taan waa daadiyey iyo waa meesha ma ka shaqayso.
Waa lagu khasaaray, khasaarihiisa aad u badan. Marka waa in la dagaalamtaa wax khasaarada la dhaho. So ani waxaan sugaya chance candle kale oo red markuu soo noqdo haddana U-turn suubinayo. Kolley hadda sii socdaa, wuu soo noqonayo. Last markii la furay labadii candle ugu dambeeyey waxay ku xirmeen green. Kii saddexaad ba hadda bilaabmay. Kan saddexaad ma soo noqonaya oo macnaha red buu noqonaya, hoos aadaya mise kor buu soconaya? I think inuu guduud noqonaya kan. Halkaas guduud waa bilaabmay. Marka hadda candlekii labaad oo guduud hadda bilaabanaya. Marka kul xaal waa kaasa soo noqday green, waa dhaafaya. I think u dhaafaya kan, waa dhaafaya. Listen, marka halkaas u dhaaf, marka halkaas dhaafaya baan rabaa inaan gato. Yes, waa gatay, waa gatay, laakiin inaan ku raaga ma aan doonaayo. Waa ka baxay. Marka nabadee, that's it. All right, sii socdo doona, waa ka baxaan. Muhiimadda waxa my goal waxa waaye, can I make average of $500 a day? That's the goal. So marka alxamdulilah waa ka baxay. Anyway, shaqayntaas waa ku baxaya. Waxaan shaqaynayay, suuq wuxuu furmay 9:30 oo saacadda dhanka tahay East Coastiga. Ana hadda 8:30 hal saacan ka dambeeya. 34 4 4 minute baan shaqaynayay oon shaqada markaas isaga baxaya. Anyway, suuqa iskaan scale waaye, you gotta be careful. Insha Allah kulankeena dambe inta laga gaarayo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.